Dhulka qaarkii wax hay'ada bixiyaana ma tagaan, wax dawladi bixiyaana ma tagto. Haddii laga eego gobollada bariga, saddexda gobol ee bariga, caafimaad ahaan way dambeeyaan. Hay'adana si wanaagsan waxuma siiya, hay'adana wax ma siiya, xukuumadduna si wanaagsan waxuma gaadhsiiso. Waana dhulkii abaaruhu ka dhaceen ee dadkoodu aad u abaarsadeen. Matalan, waxaa jira ilaa 40 meelood oo dadkii xooluhu ka baxeen ay ku urureen. Dadkaasi MCH ma leh, rug caafimaadoo joogtaa oo kalena ma jirto. Waxaa laga yaabaa dadkaas ilaa 40-ka waa Burco laga bilaabo iyo wixii beri ka xiga iyo wixii Hawd ka xiga oo ilaa xadka ah, Xaaji Saalax ilaa iyo maxaanku idhaahdaaye Coodalle, waa dhulka dadkii xooluhu ka baxeen joogaan oo meelaha ay ku urursan yihiin. Waxaa lagu qiyaasi karaa ilaa 100,000 oo qoys dhulkaa inay ku urursan yihiin, kaamamkaa ay isugu tageen. Daryeel xuma haysata dadkaa, daryeel xuma haysata. Ma laha MCH, ma leh biyana, ma leh waxbarashana, ma leh. Saddexduba waa ka maqan yihiin. Waxaanu leenahay oo rayi aanan soo jeedinaynaa, waa dhulkaa ha la eego oo dadkaa ha la eego. Dadkaasi waa dayacan yahay. Dadka dhulkaa jooga ee xooluhu ka baxeen waa dayacan yihiin. Waa inay helaan biyo iyo daawo iyo waxbarasho, waa inay helaan halkay joogaan dee ku helaan ay degan yihiin. Haddii kale waa in loo iibiyaa waxay dib ugu degaan, waa in loo iibiyaa waxay dib ugu degaan. Waxay u baahan yihiin qoyska loo iibiyo 50 neef oo adhi ah, dib ba u degi karaa. Waa $1,500 50-kaa neef. Dadka in loo naxo weeyaan, sida dadka in ilka lagaca lagu eego ayaa loo baahan yahay. Inaynu nidhaahno uun maxaanku idhaahdaayey dalkeenna nimcaa fadhida, meelahan laga yidhaahdo dhulka qaarkiina dhibaatadaasi haysataa maaha dee wax macquula maaha, waa wadaniyad xumo weeyaan. Waxaanu leenahay ha la eego dadkaa xooluhu ka baxeen kan saddexaad ee halkay ku urureen weli yaalla ee aan biyana haysan, maxaanku idhaha dhakhtarna haysan. Laba xaalo waa in mid lagu dayaa: ama halkooda dee wax loogu sameeyo adeegii bulshada ay ku helaan, ama waa inay ku helaan maxaanku idhaha dib u dejin oo adduun loo iibiyo oo dib loo dejiyo. 50 neef oo adhiyaa ku filan qoyska. 50 neef oo adhiya loo iibiyo ee dib loo fadhiisiiyo, halkiisiibuu hore ee ku jiri jiray buu hawshii ka bilaabay. Dhulkii barwaaqaa ka dhacday, deegaantii wax daaqa ma hayaan. 50-ka neef reerka loo iibiyaa sanad gudihii baa laga yaabaa inuu tiriyo badh ku gaadho oo uu kaalintii ku jiri jiray buuxiyo. Waxaan leenahay waanu soo jeedinaynaa, dhibka dhib weyn baa haysta dadkaa bariga yaalla, saddexdaa gobol. Dhibtaa haysata dadkaa bariga yaalla, dhibta ha laga saaro oo ha la eego oo xukuumaddu ha eegto, innaguna aan tagno xogagaal u noqonno oo ogaano. Sidaa aan ka sheekaynayo iyo si ka daran weeyaan. Anigu intaa labadaa arrimood in dadkaa loo qabto, waxaan kaloo intaa raacinaya maya. Qoladii ayaantii dhoweyd meesha tagtay waa kuwii ka soo dayriyey saddex goboloo, saddexda gobolee waaweyna way tageen. Degmooyinka ku hoos jira cidima tegin, cidina warkama hayso.
Kuwa aan ka sheekaynayay wax la qabaan. Tuulooyin degmooyinku gaadiid ma leh, MCH ma leh, biyo ma leh. Dadkaa adduunku ka baxeen bay la mid yihiin. Waa degmooyinka gobolladaa ka tirsan. Dhulka bariga ha la eegaanu leenahay, oo xukuumaddu ha eegto, oo dawladdu ha eegto, oo golayaashu xogagaal ha u noqdeen.